Ibraahim ibni Adham radia allaahu canhu wasiyaadkiisa waxaa ka mid ahaa: idaa ra'aytum annaasa mashquuliina biamri dunya fashtaqiluu antum biamri alaakhira. Haddii aad aragtaan dadku inay isku mashquulinayaan adduunyada iyo arrimaha adduunyada, adinku aakhirada isku mashquuliya. Wa idaa ra'aytum annaasa mashquuliina bikhidmati almakhluuq, dadku hadday ku mashquulaan inay makhluuqa u khidmeeyaan, fashtaqiluu antum bikhidmati rabbi alcaalamiin, Ilaahay khidmadiisa ku mashquula. Wa idaa ra'aytum annaasa mashquuliina bicimaarati albasaatiini, bicimaarati alqusuuri waalbasaatiin, haddii aad aragtaan dadka inay guryaha iyo beeraha iyo waxa isku mashquulinayaan oo waxa adduunyada qurxinayeen, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya baa Ilaahay. Adduunyada waxay jecel yihiin dadku inay maal leeyihiin oo awlaad leeyihiinoo hebel waa quruxsan yahay, laakiin waa qurux adduunya, wax ma tarayso, meel ma gaarayso. Idaa ra'aytum annaasa mashquuliina bicimaarati albasaatiini waalqusuur, guryaha iyo beeraha inay isku mashquulinayaan haddaad aragtaan, fashtaqiluu antum bicimaarati alqubuur, qabriga camiridiisa isku mashquuliya. Qabriga maxaa camiraya walaale? War camalka saalixa qabriga camiraya. Maxaa yeelay qofka wanaaggiisu wuxuu ka bilaabanayaa qabriga. Hadduu saalix ah markii qabriga la dhigabo, isla markii qabrigii madulbasar baa la waasicinaya, araggiisu intuu gaaro nuur camalkiisa oo nuurayana qarbigu ifinayaa, markaasaa udug loo soo gelinayaa, jannadaa looga furaya, halkaas raaxuu gelaya, rawda min riyaadi iljanna noqonaya. Haddii kalena xufra min xufari naar, mugdi buu noqonaya, cidhiidhi buu noqonaya, urba camalkiisii oo urayaa lacag dhigaya, naartii baa halkaa looga furaya, xufra min xufari naar. Marka haddii aad beeraha iyo guryaha iyo markay dadku isku mashquulinaya, adinku qabriga camira, qabriga camiridiisa isku mashquuliya. Wa idaa ra'aytum annaasa mashquuliina bitadyiini dawaahir, haddaad aragtaan dadku inay isku mashquuliyaan inay daahirkooda qurxiyaan, labis wanaagsan si fiican isu qurxiyaan, fashtaqiluu antum bitadyiini bawaatinikum, baatinkiina wanaajiya, baatinkiina inaad qurxisaan isku mashquuliya. Qalbigaaga wanaaji, iimaan baa lagaa doonaya qalbigaaga inaad dhisto, yaqiinta ku dhisto, tawakal cala Allah, inaad qalbigaaga sifaadka xunxun ka saarto, shakiga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaalaha xun oo dhan qalbigaaga ka sife, sifaadka wanaagsan oo iimaaniyaadka qalbigaaga ku sife. Markaasuu iimaankaagu ziyaadayaa, waad nuuraysaa markaas. Qalbigaaga wanaaji. Wa idaa ra'aytum annaasa mashquuliina bicuyuubi innaas, haddii aad aragtaan dadku inay dadka ceebahooda ku mashquulaan, qofkaas wax ka sheegaya, kaas meeshaasuu ku xun yahay, kaas sidaas weeye, kaas sidaas, fashtaqiluu antum bicuyuubi anfusikum, adinku ku mashquula ceebta naftiina ku mashquula. Dee ceebtaadu inay ku shuqlisaa la rabaa, dadka ceebahooda aada gaarin, ceebtaadaaba kugu filan, maxaa dadka u arkaysa? Wattakhiduu min haadihi dunyaa zaadan yuusilukum ila alaakhira, adduunyada ka qaata sahay yaroo idin gaarsiinaysa aakhiro inta aad joogtaan wey. Inama adunyaa masracatu alaakhira, adduunyadu waa aakhira beerteedii wey. Wixii adduunyada aad beerato unbaad aakhira goosanaysaa, beerta hadda aad abuurato unbaad goosanaysaa. Haddaad si fiican u wanaajiso wax wanaagsan baad goosanaysaa. Aan ka faa'iidaysanna walaalayaal wakhtigeenna, cimrigeenna yaana dayicin.